Xikmadaha Carabiga waxaa ka mid ah: من جد وجد ومن زرع حصد. إذا ما لابد أن تكون طموحا. Qofku waa inuu طموح yeesho. Oo طموxu waxa weeyaan waa inuu qofku wax higsadaa oo yool au yeeshaa. Oo waxaa la yidhi haddii aad waxaad ku qanacdo weydo, waa inaad yacni limitkaaga aad ka dhigtid xidigaha, waa inaad ka dhigtid. Marka yacni qofku waa inuu, maxay ahayd, طموxiisu had iyo jeer سقف طموحات، لابد دائما أن ترفع سقف طموحاتك وأن تكون يعني إذا ما رمت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم. Gabay saasaa jira isaguna oo ah yani haddii aad wax hiigsanaysid, wax ka sokeeya muxuu ahaa xidigaha inaad hiigsata maaha. Taasi macnaheeguna waxa weeyaan dee dadaalkaagu waa inuu too much noqdaa. In كلما يعني muxuu ahaa طموxaagu uu yahay طموح caaliya yahay, dadaalkaaguna wuxuu noqonayaa بالمثل buu noqonaya, dadaalkaaguna aad iyo aad buu dheeraanaya. Marka waxay ku xidhan tahay qofka dadaalkiisa ku xidhan. Gabayadu runtii way badan yihiin. Gabaygii markii hore aan sheegay in yidhi: بلادي وإن جارت علي عزيزة وأهلي وإن بخلوا علي كرام. Kaasi waa mid. Mid kalena uu jiraa oo waxaa jira gabay odhanaya: ومن يهب صعود الجبال يعش أبد الدهر تحت الحفر. Qofka had iyo jeer ka cabsada muxuu ahaa inuu guul gaadho, inuu dad is hortaago, inuu creative noqdo, inuu shaqo abuur naftiisa u sameeyo, inuu saamayn ummaddiisa maxay ahayd ku soo kordhiyo, dee had iyo jeer wuxuu ku jirayaa un meel godun buu ku jirayaa. Marka had iyo jeer waxay yidhaahaan: ومن يهب صعود الجبال يعش أبد الدهر تحت الحفر. Muxuu ahaa qofku hadduu iraado leeyahayna, الإرادة تحرك كل شيء، الإرادة تصنع المعجزات. Qofka hadduu leeyahay determination, kalsooni hadduu leeyahay, hadduu qof dhiiran yahay, waxaan aaminsanahay inuu waxyaalo badan bedeli karo, ummaddiisana dee number ama figure, number culus au noqon karo. Waayo numberkana adigaas ku hayo, ima ama zero baad noqoni ama number adag baad noqoni. Marka taana adigaas ku hayo.
Wahagaag daawadayaal, halkan waxaa ila jooga qurbaawi weyn Khadar Maxamed Faarax. Khadar, oo kusoo dhaweynayaa. Bal ka warran jawigii xaaladaha.
Alxamdulilah walaal, maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicanahay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Magacaygu waa Khadar Maxamed Faarax. Waxaan joogay aduu imka dhowr sanaan joogaa. Imka waxaan ahay lecturer muxuu ahaa Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka yimiday waddanka Yemen, in badan baan joogay, ilaa adigu ilaa 30 sano way noqonaysaa, way gaadhaysaa. Alxamdulilah, de imka waddankii baan kusoo laabtay. Alxamdulilah, aad iyo aad baanaan kugu soo dhaweynaya.
Xaggaad ka timi marka hore waaye?
Marka hore waxaan ka yimiday Sancaan joogay, waddanka Sanca in badan badan baan joogay, adigu ilaa muddo maxaa ahayd 3 decades baan joogay, ilaa adigu ilaa 30 sano waan joogay. Dee way aragnimo badan iyo wax badanna waan runtii waan kusoo arkay waddanka Yemen. Waa waddan aad iyo aad maasha Allah cariiqa, waddan maxaa ahayd xadaaro leh, waddan hadduu Eebbe ku roon yahay history leh, waddan aad u ballaadhan weeyaan. Marka alxamdulilah waxyaalo badan aan ka faa'iidaystay ama horta taa alxamdulilah yani taariikhdayda halkaasaan kusoo qaatay, educationkayga halkaasaan kusoo qaatay, aduu noloshayda oo dhanba halkaasaan kusoo qaatay. Halkan markaan yimiday waan la qabsaday alxamdulilah, inkastoo culture shock la yidhaaho, yani صدام الثقافات. Waayo qofku markuu thaqaafo kale ka yimiday uu thaqaafo kale yimiday, waxa yar imanaya aduu shock baa yar imanaya. Laakiin alxamdulilah sidii aan moodayay expectationkii ama tawaqucaadkaygii hore, توقعاتكaygu كانت يعني غريبة. أول halkan markaan yimiday, qof kastaba dee qurba jooga kolley muxuu aragtidaa way qabaan, oo qof markuu waddankiisa kusoo laabto waxaa is odhanayaa sideed ula qabsanaysaa, sideed ula muxuu cultureka ula qaadaysaa, ama waxyaalo badan, carqalado badan iyo challenges iyo taxadiyaad badan kaa hor yimaadaan. Laakiin alxamdulilah waxaasoo dhanba sidii aan moodayay may noqono. Sidaydaba de qof iska bulshaawiya iska ahay. Marka alxamdulilah taasna waxay ii suurto gelisay inaan maxaa ahayd mujtamacii si dhib yar inaan maxaa ahayd ula jaan qaado. Taxadiyaadkii hore een muxuu ahaa aan moodayin alxamdulilah waan ka tallaabsaday. Alxamdulilahna dee waxaan rajaynayaa dhalinyar badan oo iminka waddankeenna shaqa la'aantu waa first. Bataalada Carabta Carabiga waxaa lagu yidhaha البطالة. Bataaladana macna English waxay noqonaysaa waa jobless ama muxuu ahaa unemployment waxa lagu yaqaano muxuu ahaa Englishka. Dee aad iyo aad bay shaqa la'aanta u jirtaa. Laakiin waxaan rajaynayaa taxadiyaadkaasi dhalinyartu awood way u leeyihiin inay ka tallaabsadaan oy taxadiyaadka ka tallaabsadaan. Firstlyna waxaan aaminsanahay waxay uga tallaabsan karaan waxa weeyaan inuu qofku naftiisa aamino, waayo أن تؤمن بذاتك بحد ذاته هو أكثر من شيء، والإيمان بحد ذاته قد يحرك يعني الكثير. Waayo waxaa la yidhi muxuu ahaa in belief can move mountains.
Qofku hadduu belief haysto, hadduu iimaan haysto, hadduu rabbigiisa aaminsan yahay, hadduu muxuu ahaa kalsooni naftiisa ku qabo, الثقة بالنفس waa يعني هي أهم شيء. الإيمان بالله سبحانه وتعالى, qofku naftiisa inuu waddankiisa inuu aamino waa first. Carabiga waxaa la yidhahaa: بلادي وإن جارت علي عزيزة وأهلي وإن بخلوا علي كرام. Marka gabay saasaa jiro, yani waddankaagu wuxuu doonaba ha ahaado, in haddii de ahl waddankaagunbaa maxay haydin kuu ahliya, dadkaagunbaa kuu dad noqonaya. Meel kasta haddaad tagto, yani wherever you go, haddaad tagto east iyo west, Englishkana waxa la yidhahaa "East and west, home is the best." Meel kasta oo tagto. Marka in qofku waxa muhiima inuu naftiisa aamino, maxay ahayd, deetana inuu aamino inuu isagu wax karti keeni karo. Imka hadduu Eeba kuu royay, dhalinyar badan baa jiro, maasha Allah, shaqa maxay ahayd sameeya oo business sameeya, oo hadduu Rabbi kuu roon yahay maxaa jira, entrepreneurs badan baa jira, dad business maxay sameeya, dhaqaalo badan sameeyey ayaa jira, dad ku najaxayna way jiraan. Marka anu dhalinyarta yani fariinta aan u dirayo ama messageka ama risaaladda aan u dirayo waxa weeyaan: naftaadana ha ka quusan, rabbigaagana ku kalsoonow, naftaadana ku kalsoonow, yani waddankaagana ku kalsoonow. Yes.
Markaa Yeman baad ka timi, Yeman maxaad kasoo aragtay? Bal waxyaabihii ku cajib geliyey ee aad leedahay iminka wadankii waad joogtaa ayay kaga duwan tahay Yeman, Somaliland kaga duwan tahay, gaar ahaan Hargeysa, maxay tahay?
Wadan Yeman wax badan baan kusoo arkay. Run ahaantii waxaan kusoo arkay, horta waa dad very tough ah, waa dad muxuu ahaa adkaysi leh, waa dad intaasoo muxuu ahaa civilization soo maray, waa dad history. Sanca waxa ilaa beri hore la oran jiray Madiinatu Sancaa iyo Madiinatu Saam bin Nuux. Taariikhda historyga yani kaalin ibaaxad weyn bay kaga jirtaa. Marka waxyeelada badan ee kusoo arkay, waa dad maasha Allah very hospitality leh, martida aad iyo aad u soo dhoweeya. Qaxooti badan baa ku dhaqan, Suudaani, Soomaali, dad badan baa ku dhaqan. Fatrad badan iyo periods iyo taariikh badan, in badanna dee horta waan joogay. Marka waxyaalada la yaab kaleen kusoo arkay waxa weeyaan waa dad yacni laba dhagax waxbay ka soo saarayaan, very creative, waa very very creative. Marka kalsooni baa ku jirta in wax iyagoo haddana duruufta imika yani currently haddaan ka hadlo waddankaa, imika dagaalo badan baa ka jira, in maciishadu hoos bay usii dhacaysaa, everything is getting worse. Haddana subxaan Allah, yani dadku way nool yihiin, haddana yani strugglekii way ku jiraan, resistancekii way ku jiraan, waa dad aad iyo aad resilienckii baa ku jira, waa dad naftooda yani wax kastoo ku dhaca yani sidii loola jaan qaadayay iyo sidii muxuu ahaa nolosha loola tacaalayay iyo sidii loola gelgelinayay. Ilaahay wuxuu siiyey farsamadii buu siiyey iyo wuxuu siiyey muqaawamadii buu siiyey. Waa dad very aad iyo aad creative ah.
Way dee waxaa jirta dhulka dhalinyar badan baa wadankii joogta oo dhammaantood ku qulqulaya qurbaha si ay noloshan midhaanta u raadsadaan oo yacni uga baxaan nolosha adag ay ku jiraan. Waddankana shaqadu way buuxdaa, laakiin dee dhalinyarta iyagaan isku moogtay aan isku taxaluujinay sidii ay u kasban lahayn shaqada ama ay u curan lahayn shaqada. Bal shaqooyinka Yeman yaalla, fursadaha Yeman yaalla ee aan halkan oolin aad ku soo aragtay ee dhalinyartan bilaa camalka aad leedahay ku dhaqaaqa, maxay tahay caawa?
Bismi Allah raxmaan raxiim. Anugu waxaan aaminsanahay horta fursaddu meel kasta, walaal, way taallaa. Yeman iyo halkanna waa the same level economically. Haddaad adeegtid, waa waddan yani dhaqaalihiisu maxay ahayd waa isku dhaqaale ayaan nahay. Iyagu wayba naga imka dagaalaaba daba saameeyey oo waddan dee hoos usii socda weeyaan, oo dagaaladoodii ayaa saameyn badan ku yeeshay dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii opportunitygii iyo dhinacii dhalinyartii iyo wixii ay qaban lahaayeen. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay qofku haddii uu dadaal sameeyo, in yani optimistic qof, dadkan dhinaca waxa wanaagsan ka eega hadduu qofku yahay, Ilaahayna aaminsan yahay, waxaan aaminsanayahay qofku meel kastaba yani printigiisa iyo finger printigiisa uu ka tegi karaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan meel kasta inaad yani finger printigaaga inaad ka tagto oo inaad awooddaada adigu aad muujiso. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala fi axsani taqwiim ayuu ku abuuray in wax kasta uu ku siiyey. Imka fursadda Yurub taalla iyo fursadda halkan taallaan, waxaan aaminsanahay waddankaaga haddaad aaminto, at least you can do something, you can do many things, waxyaalo badan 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 qaban karta. Laakiin I think yani nuqdadu ama bilowgu wuxuu ka bilaabayaa naftaada. Adigu naftaada haddaad ku qanacsan tahay, waxna waad bedeli kartaa, naftaadana waad bedeli kartaa, communitygaagana dee wax waad ku soo kordhin kartaa. Markaan waxaan aaminsanahay inaan cultureka kale, thaqaafaadka kale ee sida Carabtoo kale inaan ka faa'iidaysano. Imka Carabtoo kale wax badan bay nagu soo kordhiyeen waddankeena, xaggan ay yimaadeen, fursado badan bay halkan yimaadeen. Halkan markay yimaadeen, yani sida Soomaalida badankooga, yani ma dad xidhxidhan maahan. Meel kasta wax makhaayad yar buu furayaa, meel yar buu beed wax ku iibinayaa. Marka waa dad yani noloshoodaad ka dareemaysaa inay dad meel yani meel ku istaaga maahin. Had iyo jeer qofkuna inuu yani don't stop in one place.
Waa inaad noqotid unstoppable, oo qof muxuu ahaa had iyo jeer unstoppable oon la joojin karin oo.